Waan salaamayaa bahda warbaahinta. Sida maanta shirka jaraa'id ee aan halka ku qabanay aan idinku yeernay waxa uu daaran yahay inaan dhowr qodob, laba saddex qodob halkan ku bayaamino. Qodobka koowaad aan doonaya halkan anigoo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Khaatumo inaan ku bayaaniyo waxa weeye arrintaa abaabulkeeda lagu jiro ee maamulka Khaatumo iyo Maakhir la doonaya halka haddii Ilaahay raalli ka noqdo loogu sameeyo maamul, ayaa waxaad moodaa in dadku ay ka bixiyeen hadallo khaldan ama si ismaandhaafa loo fahmay hadallo. Anigoo wasiirka arrimaha dibaddana ay jirto in baraha internetka ama miidiyada lagu qoray inaan hadal khaldan oo aan halkaas ugu geystay walaaladaya Maakhir. Waxaa jirta inaan mar hore oo hal mar iyo laba jeerba aan hadalkaa bayaaniyey inaan hadalkaasi waxba ka jirin, haddana aad mooddo inuu soo noqnoqonayo. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 10-ka Disembar 2015-ka aan rabaa inaan si bareera oo caddaana oo aan mugdi ku jirin aan u caddeeyo inaanan anigu dhihin hadalkaas walaaladaya Maakhir loo gudbiyey ee ah waxaa Maakhir maamuli doonta oo ay daba fadhiisanaysaa maamulka Khaatumo, inuu hadalkaasi yahay mid wax kaba jiraana oo aanan odhan. Hase yeeshee maadaama ismaandhaafkaasi yimi, waxaan doonayaa in aan hadalkaa ay sidaa u fahmeen inaanan odhan, inaan ka bixiyo apologize buuxa oo 100% oo aan idhaahdo hadalkaa raalli ha laga ahaado haddii loo fahmay sidaa. Igamana suurowdo, igamana marna kuma soo fekerin inaan hadalka noocaasa idhaahdo, laakiin maanta miidiyada iyo waxyaabahan ka socda adduunka way iska leeyihiin dhibaatadeeda. Marka waxaan doonayaa maanta in si dhammaan baaweynta Maakhir meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacladeeda, mid yar, mid weyn, mid isima, mid siyaasiya, mid kasta inaanu caddeeyo hadalkaasi inaanan samaynin, apologizena aan ka siinayo maadaama isdhaafkaasi uu yimi oo aan leeyahay idima geeyo hadalkaasi, igamana soo bixin, laakiin waxaan idin leeyahay ka raalli ahaada wax allaale iyo waxay dhegihiinu maqleen ee sida xun loo turjumay inaan idinka raalli geliyo. Qodobkaas haddaan halkaa kaga baxo, qodobka labaad aan doonaya inaan halkaas ka hadlo waxa weeye, waa la maqlayaa gobolkaa Sanaag iyo gobolkaa Sool dhibta iyo carqaladda iyo colaadda hor leh ee ka abuureyso maamulkaa la baxay Somaliland, oo uu dadkii dhulkaa deganaa iyo dadyowgii dhulkaa deganaa ee dhulkooda uu doonayo in uu ka dilaalo oo uu keeno waxay ku sheegeen dad guranaya macdano iyo dhagxaan. Marka waxaan uga digayaa in dadku, annagu haddaan nahay maamulka Khaatumo, nabad baan doonayna in lagu wada noolaado, in dadku ku nagaado nabadda. Haddii ay ka waantoobi weydo oo ciidamada RRU iyo ololaha ay ka wado deegaankii ee saddexdii habeenee lasoo dhaafay dadka warwarka iyo hurda la-aanta iyo dhibaatada ku abuuray, waxaanu u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Wixii ka yimaada cawaaqi xumana waxaad dusha saaran doontaa maamulka la baxay Somaliland. Waxaan doonayaa inaan labadaa qodob kaleergareeyo.
Marka u horeysa, madaxweynaha Khaatumo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo boolatiiska ay siiyeen reer Maakhir, annagu goobjoogayaal baanu ka naho, waa maqlaynaa, aada baanana ugu qanacsannahay dadkii in sidaas Barnaamijka loo dhigo oo dadku hadday maamul wada samaysanayaan ama ay ehel yihiin ama ay xigta yihiin, wixii yaryaroo dhex mara madmadooba ha ahaatee in layska qanciyaa waa muhiim. Nin boolitis bixiyana meel dambe oo loo raacaa ma jiro. Waxay la tahay qoladayda reer Maakhir warkaas waa ku qanacsannahay 100%. Dadka dibadaha joogana dee waa saas, boolitis haddii la siiyo meel kaloo la aadaa ma jiro. Tan labaad waxaan leeyahay, anigu waxaan u jeedinayaa dadakan maamulka samaysanaya oo labada bulsho oo gobollada degan ama gobollada ummadda degan. Waxaan leeyahay anigu waxaan baaqaan usoo jeedinaya waxay tahay, adduunka waxaa la rabaa in hore loo socdo, in un laisku wareego ama hadal aan macno lahayn ama wax un in la buunbuuniyana faa'iido kuma jirto. Dalkuna meel walbana maamul iyo nidaam baa ka socda. Waxaan leeyahay dadka beelahaas meelaha degan oo gobolka Sanaag iyo Sool iyo Buuhooda ummadda degan, waxaan leeyahay wargacalo waxaad u diyaar garowdaan sidaad maamul u dhisan lahaydeen, sidaad tale u keeni lahaydeen, sidii taladiinu tala hore socda oo midha dhasha oo tala midha dhasha baa la rabaa. Dadka qolyaha dibadaha jooga waxaan leeyahay wixii aada awoodaan tamar iyo dhaqaale labadaba waa laydinka baahan yahay. Idinkana dalka aqoon-yahana u ah, dadka gudaha jooga oo waddanka Soomaaliya joogana sidaas si lamida waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in maamulka la sameeyo. Dadkuna waxaa la rabaa in wax la isugu yimaado. Yurub iyo Africa oo dhan baa magacyo keliya leh oo caalamka ku taga. Dee dad wada meel wada degan oo jaara oo meel wada degana inay maamul samaysan waayaan mushkuladeeday leedahay. Marka anigu dadka guud ahaanba, inkastoo hadda qolada tan ay yirahda haddaad qola talada anaa matela, xaal baa laga bixinaya, waan hadda oranba kare qolada kale anaa matela, laakiin waxaan leeyahay guud ahaanba haddii ilahayd ba waxaa beelaheenna oo dhanba aad iyo aad waxaad ugu dadaashaan wixii ku tira kutaana intaas kaga hadhaan sidii talada loo fadhiisin lahaa, dadka loo midayn lahaa, wax loo wada qabsan lahaa intaas.
Halkan wasiirka iyo wasiirkii hore ee Axmed Cali ay ka hadleen ee ah waa iyadanba arrimahan waa ka wada hadlayeen, meella waa isla soo gaadhsiiyeen. Waxaase leh go'aanka kama dambaysta ah dadka dhulka u dhashay baa leh. Reer Maakhirna inay iyagu ka soo tashadaan arrintooda oo shacabkooda, isimadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, culamaa udiinka intaba ay u bandhigaan. Khaatumana sidaasi la eg in uun markaa loo wada ballamo in hawshaa la ysaga yimaado, la isla wada buddigo, insha Allahna lala ay la wada jaan qaadaan higsiga ummadda Soomaalidu ay wado. Sidaasaanu ku rajo weynahay. Arrinta tan dhacday ee ah un kulley ismaandhaafka ah ee warkaa soo noqnoqonaya ee ah in laleeyahay madaxda reer Khaatumo ayaa waxay yidhaaheen annakaa ka mas-uula Maakhir. Waxaan u malaynayaa qof siyaasad ku jira ama miyir qaba, xitaa haddii uu qabo waruu odhan karana maaha. Haddiiba se saa loo arkay siduu wasiirku apologyga uga bixiyey yaan anna uga bixinayaa raalli. Waa culaab ceel haddii xoolaha la waraabinayo jiilaal tahay, waxaa laga yaabaa wadaan meel taalloo qoyan in qofku uu ku joogsado, waxaa laga yaabaa orgi inuu gees ku daro. Waa culaab ceel, waa hawl weyn baa gacanta lagu hayaa. Arrimahaas oo kalena waa dhici karaan. Marka in kolley apologygana waa bixinaynaa, raallina la kala ahaado, la isuna diyaariyo arrimahaas oo kale haddayba dhacaan oo si kama ah ku dhacaan, dee in la kala raalli ahaado oo hawl waxaynaga wada weyn baa labada dadkaa ku nool Sool iyo Sanaag iyo degmadaas Buuhoodle hawl weyn baa u taalla. Iyagaana hadda laga fadhiyaa, looga minan fadhiyaa hawshaa inay soo afjaraan oo ka qayb galaan.
Dib u dhisidda iyo dib u habeynta dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed. Arrinta tan walwalka leh ee aada moodo in gobolladaas Sool iyo Sanaag kulley uun haddaan maqlayno shirkada ajnabiya, horeba wax waa loo saxeexi jiray, horeba saxeexaasaa dhaqaale lagu qaadan jiray, laakiin waxaa la og yahay waddankan hawshiisa kama dambeynta ah ee arrimaha khayraadka laga faa'iidaysanayo dowladda dhexe iyo gobolladaas yaa taladooda wada leh. Cidaan dhulkaba shuqul ku lahayn oo sheeganaysa oo aada moodo middo ka xawxawsanaysa heshiisyada inay saxeexaan. Hadda shirkaduba iyakuba caqligooday qabaan. Shirkad aan Somaliland berri hadhowta waxu fulinaynin, iyagana waxaan odhanaynaa waray dhaqaalihiina ha ku lumina, xabaalbilaashna ha qodina. Waa hadday shirkadaha yihiin, sharci ay ku yeelan karaanna ma ay jirto. Laakiin iminka shirkadahaas haddiiba shidaaliya la qodayo wakhti badan buu qaadanayaa, laakiin boobkan indhaha iyo dhagahala ee laleeyahay dhagax baanu guranaynaa, dadkanu waxay xiirinayaan nama ay jirto, colaadayna dadka kusii dhex abuurayaan. Waxaanu Somaliland iyo ciidamadeeda iyo kuwa ka tirsan gobolkaas ee hawshan wadana waxaan odhan lahay waroy intii hore aynoogu filan burbur iyo dhimasho iyo colaad, armay fiicnaan lahayd dadka inaan weli arrimahan haddii lagu kaco weliba waa lasii kala fogeynayaa. Waxaan odhan lahay inay ay arrintaa ka waantoobaan oo fidno aan hadda jiif inaga sii jeeda inaan laysku soo jeedin. Taana intaasaan ka odhan lahayn. Arrinta tan midda ugu dambaysaan wax yaryana ka odhan lahaa waa dagaaladan ka dhacay waagii dhoweyto Gaalkacyo. Nasiib wanaag waa loo gurmaday dowladda Soomaaliyeed, IGAD, international community-ga guddi waa loo gurmaday. Maamulada runtii door weyn waxaa ka ciyaaray maamuladan cusub Jubbaland iyo Baybakool aagan muxuu ahaa Koonfur Galbeed, madaxdooduna waa ku mahadsan yihiin. Arrintaas waktigan aynu maanta joogno 2015 dagaal layskaga hor yimaado oo salka ku haya waa layskaga afgobaadsanayaa maamulle qabali ah. Waktigan aynu joogno 2015 waa nasiib darro. Waxaan jecel lahay heshiiskaa la kala saxeexday iyo guddidaa loo saaray in arrintaas ay soo dhammeeyaan, labada dhinacba ay u hoggaansamaan. Waxa ayaan darro ah burbur hor leh oo magaaladaas dowladi ma dhisin, shacabkaa dhistay, iyagaa sidii abuurka u dadaalay wax dhistay, inay waxa ay dhisteen sabab ay u noqoto muran taagan oo laga burburiyo oo la qaxo waa ayaan darro. Wakhtigan burbur iyo dhiig daata iyo qax uma taaghayno meel kasta uu ka dhacay Soomaaliyaba. Waxaan odhan lahayn arrimahaasu waa dhibaatooyin innaka ina haya, waa dhibaatooyin siyaasadeed, xal siyaasadeed oo Soomaaliyayna u baahan yihiin. Mid cid kale dusha nagaga habisay nama anfacayo. Ummadda dhulka ku wada nool iyo dowladaha gobollada iyo ta dowladda dhexaba in geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo si fidmooyinka loogana hortago. Haddiiba ay dhibaato timaado oo dagaal dhacana in loo wada gurmado sidaa hadda loogu gurmaday, lagana waantoobo inayn arrimahaas oo kale dib inoogu dhicin. Dee intaasumaan odhan lahayn, wabilaahi towfiiq.